Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay in dhammaan gobollada dalka uu si nabadgelyo ah uga dhici doono imtixaanka shahaadiga ah. Waxaanu sheegay in imtixaanku uu dhammaan yaallo goobihii loogu talagalay ee lagu geli doono. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in mustaqbalka qof kasta oo Somaliland ah uu ilaashado horumarka iyo nabadda, isla markaana waalidiinta waxa uu u soo jeediyey in ay garab istaagaan ubadkooda, maadaama oo ay yihiin mustaqbalkii dalka dhallinyarta maanta imtixaanka gelaysa.
Imtixaankii baa la gelayaa Sabtida, maalinta Sabtidaa Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa, marka laga reebay deegaankii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay soo saareen inay ardaydu sidooda ay u gudbaan. Waxaan arkayay warqad baraha bulshada wareegaysa oo la yidhi Puntland baa laga soo saaray, uu leeyahay Sanaag iyo gobolka Badhan imtixaan laguma qaban karo. Laakiin waxaan u sheegayaa saacaddan aynu joogno iskuullada ku yaalla dhammaan gobolka Badhan iyo iskuullada ku yaalla gobolka Sanaag iyo gobollada kaleo Somaliland, Saylac intaa u dhaxaysa, in iskuul kasta ay saacaddan yaallaan roollambaradii laga qaadanayey, maxaan ku dhahaa, imtixaankiina lagu gelayo oo uu diyaar yahay. 14-kaba way ka dhacaysaa, marka laga reebo degmo gaara oo ay golaha wasiiradu ay yidhaahdeen waa inaan dee ardayda xaaladda jirta awgeed. 23-kii degmo doorasho ee Somaliland hal degmo baanay ka dhacayn, halka degmona xitaa tuulooyin ka mid ay ka dhacaysaa ayuu imtixaanku ka dhacayaa. Intaa kalena de waa tii golaha wasiiradu gaadheen ha loo qiimeeyo.